Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawad meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaan soo qaadanayaa ninkan waad wada garanaysaan, waa Xirsi, waa guddoomiyaha xusbiga Wadani ee maamulkan goonigoosiga Hargeysa. Xirsi wuxuu la socday wafdigii goonigoosiga ee Curri hogaaminayay. Khudbad buu u jeediyey dad haldoorkii reer Awdal iyo gruubkii Hargeysa ka yimiday oo hoteelka, maxaan ku raha, Boorama ku yaala uu khudbad ugu akhriyey. Waxa uu sheegay inay jiraan dad reer Awdala oo aqoon-yahan sheeganaya oo qawadsan systemkan Somaliland. Wuxuu yidhi waxay sal uga dhigayaan cadaalad darro, waxay sal uga dhigayaan saami qaybsi, waxay sal uga dhigayaan in lagu dulmay. Waxaasoo dhan oo wax ka jiraa ma jiro Xirsi sheeganaya. Haddaba waxaan leeyahay dadka reer Awdal ee Xirsi ugu sacabiyey in qurba joogtoodii dadkooga lagu horcaayo, maxaa keenay? Maxaa keenay in lagu horcaayo? Dalka Ciraaq waxaa ka dhacday, madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa la yidhaha waa dalka ugu awoodda badan leh inta Ilaahay ka sokaysa. Nin shacaba ayaa khudbaddii uu ka akhriyayey dalka Ciraaq, inay ahayd baan baranaya, magaalada Baqdaad ka akhriyayey, ayaa nin shacaba kab ku tuuray madaxweynihii Maraykanka. Geesinimay ahayd. Reer Awdalna waxa la waayey nin xitaa yidhaahda, ka daba hadlo Xirso, yidhaahda qurba joogtayda iyo haldoorkayga naguma horcaayi kartid. Wuxuu yidhi idinkaa sameeyey waxani, halkanaa salka ugu dhigteen, waxaa salka loo dhigay ayay qaar qawadsan yihiin oy diidan yihiin. Wuxuu leeyahay dadkaasi indho kale oo iyagu ay nooc iyagu ay si kale ugu fikirayaan bay ku eegayaan. Indhaha adu aad ku eegayso Somaliland indho ka duwan baan anagu ku eegaynaa Somaliland. Xirsow, haddaad adigu indhahaagu ay arkayaan waxa reerkaaga iyo dadkaagu ay qabsanayaan, annagu waxaanu arkanaa oo indhaha reer Awdal ay arkayaan oy qurba joogtu indhahoogu arkayaan waxaad adigu arkayso oo kale, oo ah in ummadda reer Awdal cashuurtoodii iyo resourcekoogiiba adiga iyo kuwaar la mida oo maxaan ku rahdaayay u dowladeynayaa ay ku dul nool yihiin oo ay ku dul cunayaan. Reer Awdalna lagu xidhay bannaankaasoo la yidhi waxaad tihiin Somaliland baad ka mid tihiin. Reer Awdal Somaliland ka mid maaha. Indhahaanu ku aragnaa waxa weeyi Somaliland inayna ka mid ahayn, ay dad Soomaaliyeed yihiin. Indhaha adood ku arkasee Soomaali ku diiday, annaguna waxaanu ku diidanahay indhaha aan ku arkana waxa weeye inaanaan Somaliland sina uga mid noqon karin. Waayo tan adigaa usoo halgamay, adigaa usoo dagaalamay, adiga maxaan ku dhaha leh reer Awdal kulama leh. Ilmaha yare xalay dhashay baa wuxuu og yahay inaanu Awdal ayna ka mid ahayn Somaliland, laakiin adigaa jecel inay kaa mid noqoto. Maxaa keenay inay Khaatumo ka baxdo, ay ka tagto? Waayo indhahaad ku eegaysay baa ahaa indho beelaysan baad ku eegaysay. Maanta annaguna waxaan ku eeganaa indho beelaysan baan rabnaa inaan dadkayaga iyo dalkaygaba ku eegno, oonu toosh ku ifino, oon dadkayaga u sheegno inay dulmi iyo cadaalad darro iyo eex iyo mataqaanaa waxaan la wada lahayni in Hargeysa yaalaan. Waxaad Xamar ku diiday bay Awdalna ku diiday Hargeysa. Waxaa Laascaanood ku diiday Hargeysa bay Awdalna ku diiday Hargeysa. Allah u naxariistee Saado Cali Warsame ayaa hees waxay ku tidhi: sibraarkaad ku raran tahiyo rayga aad wadato ayaa daloola. Waxaan leenahay Xirsow, rayga aad wadato aad Hargeysa wadato ee ah in Soomaali laga go'o oo Soomaali la naco oo Soomaali la diido ayaa daloola. Taasaan kugu soo gabagabayaynaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Awdalna, waxaan leenahay indhihiina kor u qaada. Kuwan dhegaysanayee waxaan dhegaysanaya, waxaan leenahay war damiiryeesha oo ma aha markii ugu horreysay ee Xirsi nila hadlo, ma aha markii ugu horreysay ee ninka la yidhaahdo oo nila hadlo Cukuse nila hadlo, ma aha markii ugu horreysay ee rag noocaasi nila hadlaan oo ishaarka inii furtaan oo yidhaahdaan reer Awdal maxay rabaan. Waa kii Muuse nilahaa airportna ma haysataan. Hadda waxaa laynii sheegay in airport adaan haysan inaan lala samayn karinba, terminaal baa la sirayaa, waa la samaynayaa, waa lagu sharaxi karaa meel, laakiin maxaa ka hirgelaya? Waxba kama hirgelayaan. Haddii la daawada.
Qolo ina qawadaysa oo Somalilandna qawadsan. Hadda waa Somalilantan aynaan wax kalaba hayn, midaan waxbaba hayn oo faraha waxbaba ku hayn ayaa ina qawadaya, oo u badan qaar dee aqoon-yahan oo waxbarto oo Ilahay yaab kuu keenayo, oo u badan qolyaha social media, oo waayeelkan iyo waayeelkii la midka ahaa wixii ay salka u dhigeen ee Somaliland halkan salka loogu dhigay ee lagu soo tabcay ee ahaa dowladnimo, ee aqoon ahaa, ee nabadayn ahaa, ee horumar ahaa, Qawadsan waxaasoo dhan qawadsano Somaliland jiritaankeeda ka soo hormarinaya indho uu isagu ku eegaya markaa oo qawada oo laga yaabo inuu saldhig uga dhigo tabasho uu leeyahay saami qaybsi, oo annagana noo annaga inta dowladda joogta maanta joogta iyo intii shalay joogtayba u arkaya inay dulmayaan, qoladan waayeelkan iyo mas-uuliyiintanna u arkaya inay u guurwadaynayaan ama aanay hor kacayaan oo u dabcinayaan. Hadda isagu waxba uma hayo. Waxaan leeyahay, Soomaalida waxay odhan jirtay, geeljiruhu roobka wuu iska toosiyaa, meel la isma geeyo. Roobka ninkii geeljiro soo maray wuu garanaya. Waa lagu kicinayaa, ka kac, ka kac, kac, ka baa lagu ila guri geli mayside, roobkii meel kaa gelin maayo, hurdaduu kaa kicinaya. Markuu hurdada kaa kiciyana wuxuu ku leeyahay, ka kacdo, roob baa soo daatay, meel la ku geyn maayo. Waxaan leeyahay, war adeerayaalow, idinkaan Somaliland meel geynayn oo Awdal meel geynayn oo maalin laga yaabo inaadaan wax ku tarin, kii aqoonta idin soo baray, kii diinta idin soo baray, kii Somaliland maanta nabadda iyo wanaagga ay ku joogto iyo horumarka la higsanayo ku soo tabcay, dhaliil iyo maag ha la daba taagnaane. Halkay dhigeen, halkii waalidiintaadu dhigtay inaad ka sii qaadabay dowladuhu ku horumaraan dowladuhu.